Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadeena kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono sida u shaqeeyaan dowladaha hoose ee dunida iyo sida loo qiimeeyo kolba adeegyada kala duwan ay bulshada u qabtaan. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah oo aada u falanqeyn doona ama sharaxaad badan ka bixin doona Professor Maxamed Yuusuf Iqra oo ka mid a macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Imaaraadka ee Laacayn. Maaha markii koowaad ee brofesorku aanu halkan waraysiyo kaga qaadna, laakiin waxaa jira waraysiyo hore oo kala duwan oo dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada aanu hore uga qaadnay sanadihii hore uu dalka ku yimi booqashada. Professor Maxamed Yuusuf, kusoo dhowo Saab TV.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Waan dhowahay.
Su-aasha koowaad aan doonaa maanta, waad og tahay doorashooyin baa ka dhacay Somaliland, golayaal baa la doortay, wakiilaya degaan. Golayaasha degaanku iyaga waa kuwa cusub iminka la yimi. Hadda jeer cabashada dadka iyo bulshada iyo dowladaha hoosena aada bay u badnaan jirta. Kuwii hore muddo ilaa 9 sano bay fadhiyay, kuwa ku hadda bedelay. Dadku waxay ka filayaan inay wax badan qabtaan oo niyad iyo rajo ay ka qabaan. Haddaba idinku waxaad ka mid ahayd koox ee la shaqeysa oo jaamacaddii Naalcayn ku taala ka tirsanaa oo la shaqeyn jiray dowladaha hoose Imaaraadka. Maxaad la qaban jirteen ama aad ka caawin jirteen xilligaas?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Horta waa mahadsantihiin Kaysow. Ummaddana waxa wanaagsan inaynu u sheegno howlahan dowladaha hoose waxay qabtaan in badanoo ka mid ah iyo sida loo qiimeeyo. Annagu jaamacad ahaan waxaanu qeybtaanu ka shaqayn jirnay waxa ahayd, qeybta ugu badan waxaanu ka shaqaynay Imaaraadku 7 imaaradood buu ka kooban yahay. Marka anigu tiimkan ku jiray waxaanu ka shaqaynay Abudabi imaaradda la yidhaahdo, oo laba magaalo khaasatan dowladahooda hoose, labadaasoo ahaa Alcayn iyo Abudabi. Waxaa kale oonu ka shaqaynay oonaan dowladaha hoose uun ka shaqaynay, hay-adaha dowladda oo dhan aanu kala shaqaynay imaaradda la yidhaha Cajmaan. Marka waxyaabahaanu u qabanay dowladaha hoose, aanu shaqadaanu ka qaban jirnay waxay ahayd, dowladaha hoose waxay bixiyaan khidmad, adeeg bay siiyaan dadka. Marka adeegga ay dadka siiyaan wuxuu u qeybsan yahay laba qaybood baynu guud ahaan u qaybin karaynaa. Qeyb la yidhaahdo customer service oo ah adeega dadka, hadday tahay liisamada, hadday tahay ardiyadaha, hadday tahay wixii xafiis loogu imanayo, hadday tahay joomitarada dibadda wax ka soo cabira, hadday tahay qeybta gaadiidka, qaybo badan bay leeyihiin. Annagu markaa waxaanu samayn jirnay oonu u samayn jirnay markaa Imaaraadka, khaasatan imaaradda Abudabi, dowladda hoose ee Alcayn iyo ta Abudabi, waxaanu qiimeyn jirnay shaqada ay hayaan. Dabadeedna taa qiimeyntaa marka la sameeyo waxaanu samayn jirnay markaas waxaanu siin jirnay, ma garanaysaa, dardaarano ama waxaanu siin jirnay waxay u baahan yihiin hagaajiyaan iyo qiimaha halkay taagan yihiin. Waxaana inta badan lagu qiyaasi jiray wax caalamka belediyayaashiisa oo dhan ama loo eegi karo. Si cilmiya bay ahayd oo markaa wax cilmi ah, badankoodana waxaa lagu publish gareeyey joornaallo caalami ah oo waa la heli karayaa. Markaas arrinta aanu la qabanaynay waxay u qaybsanayd laba qaybood: qaybta adeegyada xafiisyada lagu qabto iyo muuqaalka magaaladu siday u egtay. Magaalooyinka caalamku muuqaal bay leeyihiin, dabeedna waa la isu qiyaasaa magaalooyinka caalamka muuqaaladooda. Marka waxaa laga soo saaraa iyada lafteeda miqyaasyo ama waxyaabo lagu qiyaaso muuqaalkaasi siduu yahay. Marka labadaa qaybood baanu u qaban jirnay mid walba, meelo gaarana waanu qiimeyn jirnay. Dabeedna meelaha gaarkee la qiimeeyo ayaa lagula xisaabtami jiray markaa dowladaha hoose.
Wixii ay qabteen.
Waayahay, inagoo qeyb ugu kala saari doona, sidee loo qiimeeyaa qeybtan customer serviceka ama adeega ay bulshada siiyaan?
Waxaa horta hawshani haddii siday tahay iyo qorshe iyo cilmi lagu wado, aad iyo aad iyo aad bay u fududahay. Haddii laakiin la teerigareeyo inaan la raacin cilmigaas, way dhib badanaysaa, waxaana laga yaabaa inaan waxbaba la qaban. Marka qaybtan customer serviceka waxa weeyaan ama adeegan bulshadu, liisamadoo kale, ardiyadahoo kale, wax alla wixii xafiis dowladda hoose loogu tago ee fayl intoo la qaato la tago ee dadka ay, ma garanaysaa, ay u tagaan dowladda hoose ee sharci yacni ah, waxaa la sameeyaa sidan imika aynu inagu u arkayno dowladaheenna hoose oo kale. Waxaa loo baahan yahay in laga duwo. Marka hore waxaa la dhisayaa hool weyn baa la dhisayaa oo belediyaha ku yaalla ama ku yaalla, ma garanaysaa, xaruntooda.
Xarunta dhexdeeda
Hoolkaa weyn marka la dhiso, wax alla waxaan khidmad la qabanayo ama adeeg la qabanayo, xafiisyada yaryar kolba mid loo gelayo waa laga soo saaraya. Dabeed waxaa la sameynaya waxyaaba la yidhaha cubicles baa loo sameynayaa. Shaksi waloo kaasu liisamadu halkaasuu fadhiyaa, ka ardiyeedu halkaasuu ka fadhiyaa, ka hygiene halkaasuu fadhiyaa, sidaasay u qaybsan yihiin oo midba meel buu fadhiyaa.
Meel baa lasugu wada keenaya.
Meel baa la isugu wada keenayaa. Dabeed mid walba combyuutarkiisii iyo miiskiisii buu haystaa. Waxaa jira dabadeedna waxaa la sameynayaa markaa meel la yidhaahdo halka warka ama information desk, oo qofkii markuu yimaado khidmadda loo sameynayey wuxuu odhanayaa liisan waxaan rabaa dukaan oo kale maalan. Dabadeedna waxaa loo odhanaya liisamada dukaamadu waa albaabka, waa qeybtaa lix number tokino bahalo yaryar baa loo qaybiyaa.
Lambarintaas
Waxaa loo odhanayaa waa qeybta 26aad, halkaa fadhiiso. Halkiibuu markaa fadhiisanaya. Markaa qaybtaas qiimeynteedu waxa ugu horreeya laba meelood baa ugu muhiimsan oo laga qiimeeya. Mid waxa weeyaan qofku markuu meeshii yimaado inay jirto waddo cadu raacaa. Haddii qofkii markuu yimaado meeshii aanu garanaynba meel uu tago, kolba qof weydiiyo, markaa waddo cadi ma jirto. Ta labaadna waxa weeyaan qofkii markii uu sugayay in dad baa ka horreeya, dee laabudda khidmaddii marka loo samaynayo ama marka adeeggii loo samaynayo meel wanaagsan oo la fadhiisiiyaa horta waa inay jirto. Marka labadaasaa ugu horreeya horta. Marka ugu horeysa in qofkii markuu meeshii yimaado uu garanayo halkuu tegayo qofku iyo waxa loo qabanayo, iyo in intuu wax sugayo meel wanaagsan loo sameeyo. Waxaa ku xigta oo iyadana la qiimeeyaa iyana tu labaada, taas waxa weeyaan xaggii dhismayaasha, waa dhismihii iyo xafiisyadii. Waxaa loo imanayaa dabadeedna dadkii, dadka laftoodii. Qofka waxaan qabanayaa waxaa la eegayaa iyadana labaynu ka soo qaadaynaa ugu muhiimsan. Ta koowaad waxa weeyaan aqoontii ma leeyahay oo qofkani waxaan loo diray uu ku samaynayo. Ta labaadna waxa weeye kartidii ma leeyahay. Haddaynu laba ka soo qaadno, waa laga badiyaa mararka qaar. Markaa qof baad u gelaysaa, combyuter buu ka shaqaynaya, su'aal baad weydiinaysaa, wuxuu ka odhanayaa, dabadeedna bahalkiibuu ku rafanayaa, dabeedna mid buu kolba wuu kacayaa, mid buu weydiinayaa, wuu odhanayaa waxaan sidee nidhaa, mid kalaa soo kacaya. Waxyaabahaas markaa waxa weeyaan qaybtaa hore aqoontii iyo ma garanaysaa xirfaddii male, dabadeedna qiimaa la siinaya. Ta labaadna waxa weeyaan qofkani ha yaqaana aqoontii, laakiin Soomaalidu waxay tiraa mataab gaaban yahay. Hadduu maanta oo dhan la rafto wixii isagoo garanaya, iyadana qiimaa la siinaya. Marka ta ugu horeysaa dhismayaashaynu ka hadalnay sida loo qiimeynayo dadku tegayo. Ta labaad waxaynu nidhi waxa weeyaan aqoontii iyo kartidii. Ta saddexaad waxa weeyaan qofkani waa inuu ogaado waxyaabaha ay tahay inuu soo maro, waa inuu sii ogyahay. Haddii qofkii oo uu iska yimaado kolba la yidhaha waxaasaa kaa dhimana noqo, waxa weeyaan procedureskii lagu shaqaynayey qofkii lama barin. Dabadeedna wuu tegayaa, waxaa la odhanaya waxaasaa kaa dhiman, kii kale wuu tegaya, waxaa la odhanaya waxaasaa kaa dhiman. Marka waa in dadka taas loo sheega marka horeba ay ogaadaan waxyaabaha laga rabo, taasna waa la qiimeynaya.
Waxaa kaloo la qiimeynayaa waxay qabteen, degdega iyo hufsanaanta ay u qabteen. Taas lafteeduna waa qodob kale oo lagu qiimeeyo. Waxaa kale oo la eegaayoo la qiimeeyaa qofkan aad u tagtay sidee buu kuu qaabila, waa caynkee naxariistiisu. Arkeen waraaqahaad sida hadduu yidhaaho maxaad waxaa u samayn weydu dagaalo, waxa weeyaan way ka maqantay meesha. Marka waxaa la weydiinayaa qofkan yimi sideebaad ula macaamisha, mucaamilkiinu waa caynkee. Waxaa kale oo iyadana jira qofkan sideebaad u helaysay, sideebaad qofkan heliinkiisu siduu kugu ahaa inaad qofkaa hesho. Mathalan geometer baa lagu yidhi wuu ku raacayaa, waa magaciisii baa laguu sheegay, waa daydayday, qofkii telefoon buu kaa qaaday ama kaama buu qaadinba, qofkiiba waad gaadhi weyday. Qofkaas wuxuu doonaba ha noqdo, sideebaad ku gaadhay qofkii? Ma si fudud baad ku gaadhay, ma si adag baad ku gaadhay, sidee baad ku gaadhay?
Aad marka u baahneyd
Taasuna waxa weeyaan waa la qiimeeyaa iyadana. Marka waxaa kaloo iyadana la eegaa oo iyadana la eegaa xaq ma tahay sida meesha looga shaqaynaya. Mathalan 7 qof baa yimi, inta badan waxaa la siiyaa bahala la yidhaha tokens ama waa electronic, haddii kale card baa la siiyaa, sidii loo kala horeeyo in dadka shaqada loogu kala dhameeyo. Hadduu laakiin qof halkaa ka soo hadluu yidhaaho hebelow, uu farta taagu u yeedho, marka waxa weeyaan taasuna waa mid xaq ma tahay siday u shaqaynayaan, ay dadka noo kala xaq soorayaan, qofkii ugu horreeyey, qofkii ku xigay, miyaa dadka la isdhaafinaya? Taasuna waa mid. Talabaadee kale jirtaa waxa weeyaan oo iyadana la qiimeeyaa waxa weeyaan qofku su'aaluu qabaa, sidee baa loogaga jawaabay su'aaluhu qabay? Haddii ama loo dedejiyo ama la yidhaha mooyi, ama yacni waxaa la eegayaa la odhanayaa wixii aad doonaysay, su'aalihii aad dadka weydiinaysay cid kaaga jawaabta si fudud ma u hesha. Markaa tani waxa weeyaan waxa la yidhaha services, waa adeeg. Qeybta adeegga markaa iminka waxaynu odhanaynaa, aynu kula talinaynaa haddaa qeybtan adeegga la doonayo, marka hore horta dee waa in la sameeyo meeshii adeegga lagu sameynayay. 7 guri oo yaryaroo midba koona ku yaallo, haddii qofkii uu kolba mid la yidhaa gal, uu kolba meel raadiyo, waxaas shaqayn maayo. Waa in santarkii adeegga la dhiso. Marka yacni santarkaa adeeguna dee waxaa laga yaabaa dhismaya inaanu kharash badanba ku qaadanoo siyaabaha loo dhiso, dabeedna dadkii meesha la isugu keeno. Waxaad ogaanaysaa markaa dadka ciddii shaqaynaysay, ciddii aan kamaradaha ku xidhan waa la arkayaa, accountability baa jira, waa la ogaanayaa nin waliba wuxuu samaynayo, inuu iska tegey, inuu telefoon ku mashquulsan yahay. Marka qiimayntana xaggay ka imanaysaa? Innagu iyaga waxba weydiin mayno, qoladaa belediyaha waxba la weydiin maayo. Database baa jira ama meel uu ku kaydsan yahay wixii informationi dadkii meesha yimi, qaybtii liisamada, qaybtii ma garanaysa ardiyadaha, qaybtii yacni dhulka danta guud, meel walba. Dabadeedna waxaa la odhanayaa dadkii baa la soo saarayaa ay la macaamileen, dadkii baa qiimeynaya. Dabada qiimaha dadku ku qiimeeyey ayaa dabadeedna lagula macaamilayaa oo laga soo saarayaa geejka ama wixii lagu qiimeynayey. Marka caalamka oo dhan waxaa jira waxa la yidhaha indices oo lagu qiyaaso, indexkaasaa lasoo saaraya, waana isku mid baa waxa qiimeynta la sameynaya ee lagu sameynaya Hargeysa iyo New York waa isku mid, su'aaluhu waa isku mid, dhaqanku waa isku mid, waxay qabanayaan waa isku mid. Marka isku su'aalaa la weydiinaya, waa la isbarbar dhigi karaa, waad compare garayn kara, waad isbarbar dhigi kartaa, waad isu eegi kartaa Hargeysa iyo Abu Dhabi oo kale ama Hargeysa iyo London oo kale, waad isu eegi kartaa. Waanuu jiraa indiceskaas lagu qiyaasaa. Marka taasuunbaa lagu qiimeynaya iyaga. Dabadeedna iyagu waxay samaynayaan dee markay og yihiin in la qiimeynayo, iyaguna dee wixii laga doonayay samaynaya, wixii bay samaynayaan.
dadaal bay sameynayaan. Waayo haddaynu u gudubno Iyadana habka loo qiimiyo muuqaalka guud ee magaaladu ay noqonayso, iyadana maxaa la raacayo loo baahan yahay?
Waxaa la yidhaha iyadana city image. Marka waxaa jira waxyaabo la yidhaha variables, waxyaabo la qiyaasaa jiro, meelo laga eego. Mathalan infrastructure oo kale marka laga hadlayo, waddooyinka, laydhka, waxyaabahaas waa la eegayaa, biyaha magaalada. Waxaa kaloo la eegayaa hygiene-ta meelaha public-ga ama caafimaadka meelaha public oo kale. Iminka mathalan Hargeysa haddaad timaado, waxaad arkaysaa dadkii oo shaaha loogu karinayo qasacadi caano boodhaha. Waxaa laga yaabaa inuu kansar laga qaado, waxaa laga yaabaa in cudurro kale laga qaado. Yaa yidhi daasada caano boodhaha lagu kariyo shaahoo dabeed dadka hala siiyo? Haddaad iminka soo marta magaalada, meel walba waxaad arkaysaa iyadoo debedda saaran oo afkalena aan dabool ka saarnayn oo taa lagu karinayo oo kale. Magaaladii markaa meelaha ugu horeeya laga eegayo hygiene-tii baa ka mid a, biyihii baa ka mid a, laydhkii baa ka mid a. Waxaad arkaysaa, qaali dee maaha haddii iminka lasoo qaado kildhi yaroo qolo waliba ay kildhi qaadato, kildhi wax ku kariso, lagu jeegareeyo koobabka laga. Anigu waxaan soo gaadhay iyadoo Hargeysa hodheelada haddii koobka bakeerigu hadduu qarka jaban yahin laga tuuro, dowladda hoose ka tuurto. Iminkana Waa layga waroon.
Warba ma hayo.
Marka taas waa mid xagga hygiene-ta oo kale iyo laydhka, biyaha, waxyaabahaasaa la eegayaa. Waxaa la eegayaa oo kale safety-ga ama amniga magaaladu siduu yihi, ama tuugada ama crime-ka kale ama waxyaabahaas, taana qiimeyn baa lagu sameynayaa. Waxaa la eegayaa guryaha dowladda oo kale ee belediyuhu ka mas-uulka yahay siday yihiin, yacni quality-go, yacni tayadooda, iyo markay xumaadaan sida loo maintain gareeyo ee, ma garanaysaa, looga shaqeeyo ee loo ilaaliyo. Waa mid kale oo iyaduna la eego. Waxaa la eegayaa waddooyinku siday u nadiif yihiin. Samayntii waddadu waa gooni, laakiin nadaafadina iyaduna way imanaysaa. Waxaanad moodaa haddii iminka la yidhaha mathalan Hargeysa oo kale, waxyaabaha ugu adag bay ku noqonaysaa belediyaha Hargeysa, I mean dowladda hoose Hargeysa oo kale, in waddada ay ciidda ka ilaaliyaan. Sideed u malaynaysaa inay noqonayso?
Adkaanaysa.
Aad bay u adkaanaysaa. Marka waa inay clean noqoto. Waxa weeyaan meelaha waddooyinka calaamaduhu inay ku yaalaan: halkaas waa halkii basku istaagayey, halkaas waa halkii, ma garanaysaa, looga beydhayey, waxa halkaas waa laga laabayaa. Yacni sign-adan waddooyinka lagu sameeyo iyada laftooda waa la eegayaa. Waxaa la eegayaa ma leeyahay meel safe oo dadku baabuurta iyo dadku ay kala maraan. Marka markaynu Abu Dhabi oo kale ka hadlayno iyo Hargeysa oo kale, waxay noqonaysaa dee Abu Dhabi in badan baa u dhisnayd, markaa hagaajinun bay u baahnayd meelaha qaar. Laakiin Hargeysa oo kale dee halka dadku maraya iyo halka baabuurku maraya lama odhan karo waa kala laba.
Waa isku midba.
Laakiin waa in loogu talagalo meel dadku maro. Magaalooyinka qaar waxaa jira meel dadku maro, meel baaskeeladu marto iyo meel baabuurtu marto oo kale. Marka taa lafteedu waa mid waxyaabaha ugu cajiibsan. Waxaa ka mid ah ee loo baahan yahay inuu qofku ama xafiisyada dowladda ha noqdo ama ha noqdo meelaha kale ee, ma garanaysaa, dalxiiskaba ee dee magaalada ku yaala, inuu si fudud u galo, uu tegi karo. Iminka waxaa laga yaabaa shaksi xafiis fadhiya oo weliba laga yaabo inuu agaasimo waaxeedii ama agaasimo yahay, intani kaa gasho wax odhanaya wakhtigaasuu dadka la kulmayaa ma jirto, askari baa hor fadhiya, adiguna waxaaba laga yaabaa inaad arrin deg degaba dee rabto. Waxyaabahaynu markaa u baahanay inaynu hagaajino waxaa ka mid ah in arrimahaasoo kale laga fakiro, waayo hadhowto taasoo kale magaalada qiimeyn bay ku samaynaysaa. Hadduu qofku yidhaah meel baan u baahday wax deg dega ah, dabadeedna waan geli kari waa, accesskaas la doonaya in meelaha la sameeyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waktiga dhalinyaradu lumaan ee ugu dhibaatada badan yihiin waa waktiga ay yihiin waxaa la yidhaha teenagers, daada dhowr iyo tobanada markay galaan. Haddaan loo samaynin markaa waa in magaalada la eego meelaha ay ku maararoobaan, ay ku ciyaaraan, Ee ay, ma garanaysaa, dhul ama parks ama garoomo ay ku ciyaaraan inuu jiro. Waxa kaloo ay activities noocu doonaba ha noqda ay ku sameeyaan. Waxaa jira waxaa la yidhaha community centers oo loo sameeyo, oo dabadeedna community centerkaasu wuxuu ka koobayay meeshii basketka lagu ciyaarayey. Waxaa laga yaabaa qaar inay meelo lagu dabaasho leeyihiin, inagu malihin, laakiin berigii hore waxaan garanayaa dowladdii Soomaaliya xaafadaha jiray, meelo badan oo lagu ciyaaraa jiray.
Centerka la
Centerka la yidhaa, casharaa lagu geli jiray, dadka waaweyn baa wax lagu bari jiray, caruurta yanyan baa la keeni jiray oo laftooda wax lagu ciyaari jirtay. Marka community centers noocaasa inay jiraan. Marka kuwa yaryar laftooda, caruurta yaryar waa inay lahaadaan laftoodu meelo caruurta yaryar ay activitieskooda ku sameeyaan oo la gooyo, dee inaanay guryuhun ku jirin. Meelaha dan guud baa la yidhaha. Anigu dee mooyi dee dhul iminka dan guuda in loo helayo in kale taa ka hadli maayo oo odhan maayo, laakiin waa loo baahan yahay arrimaha danta guuda taas oo kale. Waxaa loo baahan yahay meel dadka dhaqankooda lagu baraa inuu jiro oo ay ogaadaan dhaqankoodii, ma garanaysaa, iyo siday yihiin ama diintoodii iyo dhaqankoodii. Waxaa jira masaajidadii oo kale in meel walba, ma garanaysaa, uu qofki dee ay jiraan masaajido. Waxaa ka mid noqonaya in qiimeynta waa maxay, yacni nolosha magaalada ee kiradoo kale, mathalan nolosha, mathalan guryo la afo dadkii marka la eego shaqadoodii iyo guryihii la kiraynayo kale ma Ma isdaboolayaan?
Isdabooli karaan.
Haddii qofkii wixii incomekiisa iyo $100, laakiin gurigii reerkiisa ku noolaan lahaya 400 ama $500. Marka waxyaaba aada u fara badan baa jira. Waxyaabaha kale ee loo baahan yahay waxaa ka mid ah kambaniyada in laga ilaaliyo inay ku xadgudbaan laftoodu waxyaabaha publica ah. Iminka caalamka oo kale, mathalan farmasiyadoo kale iyo dhakhtaradoo kale, waxyaabaha isticmaalaan meelo gaaraa lagu ururiyaa, dabeedna meelo gaaraa lagu saydhaa. Waxaa laga yaabaa qofkii dhiigga laga qaaday, bahashii dhiigga lagaga qaadiyo wixii inay halkan daadsan yihiin, qofkuna inuu cudurba qabay baa dhici karta. Marka dhibaatooyinka noocaas oo kale ah ee sida loo mathalan waxyaabaha, ma og tahay, medical, ma garanaysaa, markaad khaasatan aada eegto dhinaca medicalka, waxyaabahay farmasiyadu isticmaalayaan, waxyaabaha dhakhaatiirtu isticmaalayaan, meelo gaar oo lagu ururiyaa ma jiro. Dariiqyadaa lagu saydhayaa, dhiiggii qofka laga qaadaa, laga yaabaa inaad meelaha qaar ku aragto ilaalin male oo meelaha qaar dhul badan ama magaalooyinkeenoo dhami waxay u baahan yihiin in shaqo laga qabto. Marka waxyaabahaas way fara badan yihiin.
Sida loo qiimeeya waayo, iyadoo gaadiidku waa badan yahay oo waxay u baahan yihiin goobo la istaajiyo ama parking, iyadoo taa lafteeda qiimeynta ma ku jirta?
Parkingku haa, magaalada waxaa laba arrimood oo kale iyagana muhiima. Waxyaabahaanu Abu Dhabi u samaynay, parkingkani wuxuu ka mid yahay isagu, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha marka assessmentka lagu sameynayo magaalada lafteeda, mathalan parkinada, libraryada, waxyaabahaas, ma garanaysaa, masaajidada, waxyaabahaas waa gooni. Waxaa kale oo jira oonu iyada lafteeda ka shaqaynay public parkiska, meelahan xadaayiqan ama maxaynu inaguna beerahan dadku fadhiisto oo kale.
Goobaha nasashada
Goobaha nasashada oo kale, kuwa laftooduna xeerar gaaray leeyihin oo iyagana siyaabo gaaraa loo qiimeeya. Marka kuwaasuna waa ka mid, laakiin calaamadaha magaalada la dhigayo ayay ka mid yihiin parkinka oo kale, oo dee qofkii curyaanka ahaa. Waxaa ka mid ah waxyaabahan aynu doonayno inaynu maynaan dhammaynin, laakiin waxaa ka mid ah mathalan dadka, ma garanaysaa, aan le, ma garanaysaa, maxaa la odhan jiray?
Dadka Naafada ah.
Dadka naafada ah oo kale in la check gareeyo oo, ma garanaysaa, meelahay waddooyinka ka baxayaan, meelahay dukaamada ka gelayaan, meelaha ay dhakhaatiirta ka gelayaan. Qayb dhan oo kamida baa jirta dadka naafada ah. Dadka waaweyn laftiisu services gaara bay leeyihiin oo loo sameeyo magaalooyinka. Marka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay yihiin ilaa dhowr iyo 50 laga soo qaado Abu Dhabi, ilaa 32 meelood baanu eegnay markaanu ka eegeynay city imageka ama muuqaalka magaalada. Marka waa marka laga eego dhinacaas, laakiin parkiskuna iyadana gooni baa loo qiimeeyey, ama meelaha beeraha nasashada, parkinada iyo waxaas iyagu waa calaamadaha signska magaalada iyo siday yihiin.
Meelo waxaa jira gaarka baabuurta dee loo dhigo dadka naafadoo kale oo ma garanaysaa loo sameeyo. Markaas waxyaabahaasu waxay u baahan yihiin in kulligood la ogaado. Markaas waxa weeyaan dee way nagu badanayaan haddaynu isnaa wada dhameeya, laakiin city imageka waxyaabahaasaa ka mid ah. Iminka markaa inagu gaar ahaan markaynu halkeennan eegno, waxyaabaha cajiibka dee hygiene oo kale in laga shaqeeyaa muhiima oo ah arrin aada u muhiima. Centerada community centerska caruuraha iyo faamiliyadu ay u baxayaan oo kale in la eego, parks in loo sameeyo dadka ay tagaan ay u nasasho tagaan. Waxaase ka muhiimsan aynu u iman doonaa halkee laga bilaabaya. Halka laga bilaabaya waa halkee? Taas wuxun bay ku timaadaa uun dadka. Marka tan markaynu intii dee aanu la shaqayn jirnaynu Abudabi kala shaqaynay iyo Alcayn, qaybtaa customer serviceka iyo qaybtaa city imageka ayaa ugu badnaa iyo parkiska.
Laakiin sidee lagu ogaan karaa baahida ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in bulshada loo qabto?
Waxa lagu ogaan karaa waxa horta jira marka ugu horeysa belediyuhu markaynu ka hadlayno dowladda hoose, waxaa loo baahan yahay dhowr tallaabo inay qaado. Horta marka ugu horeysa iyadu gudaheeda inay ka qaado, oon ahayn yacni intaynaan baahida loo imanin, waa inay iyadu lafteedu ay arrimaheeda ay soo urursato. Waxa yacni dadka meesha ka shaqaynaya takhasusaadkay leeyihiin ama waxyaabahay barteenay dee ku shaqeeyaan, baabuurta, macadaadka waxaan la yidhaha cagaf cagafyada, wax alla waxay haystaan oo dhan inay soo urursadaan baa horta loo baahan yahay. Dabadeedna waxay samaynayaan oo markay soo urursadaan is ogaadaan tamartoodu waxay tahay, waxay samaynayaan markaa waxaa la yidhaha public service. Haddii ay iyagiyo dadku kala furmaan, wax aanay qaban karin baa mar walba laga doonaya. Waxyaaba aanay qaban karin ayaa lagula xisaabtamaya. Dabadeedna waxaa laga soo saaraya inaan waxbaba qaban. Marka waxay samaynayaan markay soo urursadaan wixii ay hayeen, survey waxa la yidhaahdo, dadka ayay su'aalo weydiinayaan. Waxay leeyihiin waddooyinkeennu way xun yihiin, nadaafaddii magaaladeennu way xuntay, dhirtoo kale waxaasaa ka jira, caafimaadkii waxbaasaa jira. Waxyaabo badan bay u soo bandhigayaan dadka. Maxaa idinku muhiimsanaynu qabana?
Oo dadka kala tashadaan.
Ay dad kala tashadaan. Survey baa la qaadaya, waayo waa dadka waxa ku qiimeynaya berrito odhanaya waxba muu qaban qofkani, isagoon kartidaadii adna umaad sheegin. Qof waliba wuxuu odhanayaa wax alla waxay qabteen ma jirto, dee waddadii gurigayga hormaraysay way burbursantay, laakiin aanad wadda oo dhan samayn karin, dee maad u sheegin. Marka surveygaasaad samaynaysaa, waxaad leedahay maxaa idiin muhiima eenu idiin qabanaa? Dadkii markay sheegaan wixii u muhiimee loo qabto, wixii aad ogtayna tamartaadii, waxaa loo baahan yahay waxa la yidhaahdo, way jiraan yar yar jaamacadaha ka baxoo samayn kara iminka, waxa la yidhaahdo SWOT analysis bay samaynayaan. SWOT analysis waxa weeyaan markaa SWOT analysisku tamartooda, meelahay khatartu kaga imanayso, waxyaabaha ay dhinacooda awoodda ay leeyihiin, waxyaabo badan oo noocaasay ka koobantah. Halkaa waxaa ka soo baxa markaa waxaa la yidhaha strategic plan. Waa inay samaystaan markaa qorshe oo yidhaahdaan dhaqaalaheennu wakaa, tamarteennu wataa, dadki waxaasay naga doonayaan, maxaynu qaban karnaa? Dabadeedna ay strategic plan wakti la samaystaan. Strategic plankaasu sidee lagu gaadhaya, maxaa la samaynaya, waxaa maxaa lagu gaadhaya? Dabadeedna strategic planka waa wax la yaqaano, yani wasaarad waliba way leedahay, iyaga laftooduna way samaysan karaan. Strategic planku waa waxa lagu shaqaynayo qorshaha.
Oo Qorshaha ay qabanayaan muddo cayiman.
Ha, qorshaha dabadeedna fulin baa lagu samaynaya, monitoring waxa la yidhaha baa lagu samaynaya intuu socdo, waa la evaluate garaynaya dadkii. Dabadeedna mathalan waxaad u sheegtay dhaqaalaha iyagii iyo tamartayadii markaanu eegnay, 1 kilomitir baanu samayn karnaa bishii oo laami ah, ama 1 kilomitir baanu dayac tiri karnaa baad ummadda waa inaad ogeysiiso.
Si ogaada waxaad qabanaysa xilliga.
Ood ogeysiiso dadka. Waxyaabaha dadka la ogeysiinayo Waxyaaba aynaan sheegin baa ka mid ahoo dadku inay sharciga qabanayo oo kale ay ogaadaan. Informationkani waa cajiib weeyaan, aad buu khatar u yahay. Marka waa inaad tidhaaho intaas oo waxbaa aanu idiin soo bandhignay, dadka badankiisi ama magaalada badankeedu waxay doonaysaa in waxaa wax laga qabto, waxaana tamarta iyadu waa intaa, muddadaana waanu ku qabanaynaa. Kilomitr ayaanu bishii dhisi karnaa. Bisha koowaad 1 kilomitr baanu dhisaynaa. Kilomitrkii aanu dhisnay, magaaladu 10 xaafadood baabay ka kooban tahay. Qorituur baanu u samaynay si aan loo odhan dee kolba xaggey qabteen nimankii. Qorituur baanu u samaynay. Waxaa heshay ta koowaad waxay noqonaysaa xaafaddaa, ta labaadee heshay waa xaafaddaa, ta saddexaadee heshay waa xaafaddaa, caynkaas.
Mid walba waqtigeeda ogaato.
Mid walba waktigeeda. Bisha heblaaye qoladaasaa loo samaynayaa intaa, bil heblaaye qoladaasaa intaa loo samaynaya.
Ama loo dayactiraya.
Ama loo dayactiraya. Dabadeedna dadkii Wuxuunbay odhanayaan kilomitirkii mee.
way ku xisaabtamaya.
Laakiin haddii aana taa u sheegin, 200 ee kilomitir mee bay ku odhanayaan.
Iyo wuxuu lahaa uu dhisayna.
Ha, markaa haddii aanu jirin cilaaqada aada la samaynaysa mar walba, surveyada la qaadayo, dadka lala hadlayo ee loo sheegayo waxa la samaynaya, haddaanu jirin, waxay noqonaysaa Waxaa la doonayaa dee waxaa lagu leeyahay waxaanu doonaynay, waxaana tidhaaheen magaaladu waxay u egaanaysaa caalamka magaalooyinka ugu wanaagsan.
iyo xiriirka wada shaqeyneeda ka dhexeeya. Ka kac. Waana sideedii.
3 bilood ayaa iminka joogteen ama 6 bilood, magaaladu waa sideedii.
Ha noqdo.
6daa biloodna lagama yaabo inay samayn karaan half a kilometer marka awooddooda la eego, yacni kilometer nuski. Marka ka ugu muhiimsani waxa weeyaan waa labadaa qodob: waxaa idin qiimeynaya dadka, dadkuna waa inay ogaadaan waxa u qabanaysaan, waa inay ogaadaan iyo sidaa u qabanaysaan.
Waa isla socotaan.
Way isla socdaan.
Hadda waxaa la doortay xildhibaano dowladda hoose ah cusub. Sidee ayaad u aragtaa sida ugu fudud ee ay shaqadooda iyo waajibaadka loo doortay ay gudan karaan?
Horta dhibaatada ugu badan ee gaadhaysaa waxa weeye meelo badan baa wax looga sheegaya, meelo fara badan. Waa inaad waxaan samaysaan, waa inaad sidaa waxaan u samaysaan, waa inaad waxaa samaysaan. Way fara badan yihiin waxyaabaha loo sheegaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco confusion ama, ma garanaysaa, dawaq ay dawaqaan. Anigu waxaan odhan lahaa qaarkood meelaha yani shaqooyinka ay u qeybsan way yaqaanaan oo injineeraha ku jira oo wadooyinka samayntooda iyo waxyaabaha, laakiin qorshaha wax walba ka muhiimsan. Marka anigu waxaan odhan lahaa qorshaha aynu ka hadalay inay raacaan, inay haddii cid badan ay dhegeystaan oo waxyaabo badan dhegeystaan oo waxyaabo badan loo soo jeediyo, waxba ma qaban karaan.
Kolbana meel ku dhuftaan.
Kolbana meel ku dhuftaan. Anigu waxaan odhan lahaa sidaa u kala saara qaybtaa customer service-ka, degaan kastuu yahay meel u sameeya, sidaa la sheegay u dhisa. Cid kalaa idin qiimeynaysa. Markaa waxaa la weydiin karaa dowladda ama waxaa la weydiin karaa kambaniyada, cid dhexe oo idin qiimaysa oo dabeedna soo saarta waxaa qabateen oo dadka u sheegta. Taas waa mid. Tan kale ee, ma garanaysaa, tamartiinana waa in dadku la socdo oo u sheegtaan waxaa qaban karaysaan, qorshena la timaadaan dhisan oo ka soo shaqaysaan waxaa qaban kartaan oo ogaataan.
Oo muddaysan.
Oo muddaysan.
Maxaa iyada la odhan karaa caqabadaha ugu adag ee ka hor iman karaa? Maxaa lagu tilmaami karaa? Sidayse uga gudbi karaan?
Caqabadaha iminka Hargeysa oo kale markaad eegto mathalan, ama magaalooyinka kalena waa la miduun. Waxaa ka mida mathalan dhinaca haddii ay iminka tahay mathalan nadaafadoo kale, waxaa laga yaabaa muddo yar bay ku fulin karaan dhinaca hygiene oo kale. Haddii la yidhaha geedkan garanwaag oo kale ha laga guro, dalal badan baa laga guray. Imaaraadka waa laga dabargooyey. Sudan dagaal bay ku qaado, waa la jaray, waayo waxaa la yidhi biyaha hoose cabaa, la isku raacsan yahay inuu biyaha hoose aada u isticmaalo cabo. Xashiishkuu qabanayaa, waxa dhacaya crime-ka oo dhan baa lagu dhex samaynayaa, dhibaato badan buu magaalada kusoo kordhiyoo kale. Muddo yar baa lagaga khallasi karaa isagoo kale, sababtoo ah waxaa la odhan karaa nin walowba gurigaaga ama, ma garanaysaa, daaradaada ama jagadaada ka qaad, waxaana lagu siiyey muddo. Muddadaas waa la bil iyo badh ama bil. Haddaanad kaga goynin, qofkii digniin baa la siinaya, haddana muddo kale loogu daro. Haddii uu samayn waayo, waxaa la odhanayaa markaa waxaa samaynaysaan Khasiraad intaasoo milyan. Hadduu samayn waayo, haddana bil kale waa lagu darayaa. Marka dambe uu is yiraa guriga dhiso, waxaa laga yaabaa in la yidhaha $15,000 baa lagugu leeyay. So markaa dowladdu ma fulin karto arrintan, laakiin waxa fulin kara dadka. Marka waxyaabo badanood sidaa dadka ugaga faa'iideysan karta dhinaca nadaafadda ayaa ka mid a. Laakiin anigu markaan eegoo kale tan hygiene oo kale, muddo yar baa lagu fulin karaa oo la odhan karaa haddaynu kuwaynu ka soo qaadno kale, qofkaan kaldhi wax ku karin waa mamnuuc. Waa lasoo sheegaya waxyaabaha hygiene looga baahan yahay publica, meelaha public oo kale muddo yar bay ku fulaysaa. Laakiin imika waxa dhibaatooyinka ugu badan ay ka gaadhayaan waddooyinkii oo dhan baa xidhan. Waynu arkaynay dabdemiskii meeluu maro male, ciidamadii gurmanayay meelay maraan male.
Biyihii meel maraan male.
Nin waliba wuxuu sameeyey guri buu leeyahay, in leeg buu ku daray, kii kalena in leeg buu ku daray, qofkii lugeynayay baan mari karinba.
Iska daa gaadhiyo.
Marka way adagtay. Laakiin arrintaasoo kale haddii sharci lagu socdo aan la meermeereysan, waa la fulin karaya. Waxaana lagu fuli karaya waxaa la yidhaha waa delegation, waxa la yidhaha xaafadaha in la qaybiyo. Xataa haddii xaafadaha loo sii qaybiyo qaybo yaryar, in la yidhaahdo ciddii halkaa ka mas-uula adaa banaynaya xaafadda, adaa ka mas-uula waddooyinkii in la baneeyo, adaa ka mas-uula. Marka horta ta ugu badan een isleeyahay dhibta ugu badanee la soo gudboonaanaysaa waxa weeyaan banaynta waddooyinka magaalooyinka waaweyn oo wada baaba'ay kulligood. Taas waa mid. Midna waan leeyahay, yacni ilaa ayaynu si wanaagsan uga fakirno xaggan. Mathalan waxaa laga yaabaa shalayto roob badan baa daay. Shalayto ayaan odhanay, dhowr maalmood ka hor.
Maalmihii u dambeeyey.
Ha, waxaa dhacday waddooyinkii oo dhan dhagxaan baa istuushay, laakiin dowladda hoose way qaadeen markiiba. Oo anigoo meel ka imi baan isagoo roobku sidii u da'aya ayaan waxaan arkay cagaf cagafyadii waxaan gurayay oo shaqaynayaan arkay. Oo markaa dhagaxii way weydaarteen oo waxa la yidhi dhagaxay qaadayaan oo markaa ay la dagaalamayaan. Laakiin mathalan waxyaabaha waddooyinka burburkooda oo kale intay doontaba ha qaatee waa la repair garayn karaa. Laakiin laamaydii nadiifta ahayd oo kale waxay noqonaysaa waxyaabaha ugu adag ee ka hor imanaya. Waxyaabaha kale ugu adag ee ka hor imanaya waxaa ka mid ah in meelihii ay ka samayn lahaayeen in dadku ku kulmo, ama community centeradii ama masaajidadii, ama waxaa laga yaabaa inaan dhul danguudiba jirin ama uu yaryeyba.
Iyo meel laga sameeyo.
Iyo meel laga sameeyaaba inaanay jirin, iyadoo 30% laga goyn jiray cid walba oo ma garanaysaa dhulkii. Haddana u malayn maayo inay helayaan taas meelo ay ku sameeyaan. Dee hadday magaalada ka fogaatana dadka dhib bay ku noqonaysaa, waayo waxaa la doonayay central parks meelo ah oo Xaafad waliba inay meel hesho, dhalinyaradu ku ciyaarto.
xaafad kastaba in meel hesho.
Meel walba, meel walba cid baa dhisatay oo ma banaano. Taasuna dhibaato aada iyo aad u fara badan bay ku keenaysaa, ma garanaysaa, oo jirta. Waxyaabo kale oo fara badanay dee samayn karayaan way jirtaayo. Iminka mathalan baabuurta basaska oo kale iyo baabuurta dadka guraysa oo kale, iyaga laftoodii waxaa looga baahan yahay, waa markaynu city imageka ka hadlayno, waa la eegayaa
halka lagu sugayay dadka qaadayaan.
Iyo dee siday yihiin gaadhigu, gaadhiga istaba dambe male, istaba hore male, laydh male, haddana dad buu guraya. Marka la qiimeeyo waxyaabo badan baa jiro oo yacni baabiinaya. Laakiin anigu waxaan isleeyahay taa horta ta nadaafadda oo kale, waddada inaan ciiddu ku iman ha laga guro markii la karayo. Habna ha looga fakiro, waayo waa la helayaa haddii xataa la qaybiyo magaaladu xaafadaha la yidhaha qolo walayba intaa kilingareeyo kale, oo yani marka la fakiro wax way imanayaan. Laakiin waxyaabaha iminka Hargeysa aan looga taagelin waxaa ka mid ah ciiddaa waddooyinka kusoo dhacay oo kalaa ka mid ah, waddooyinkii oo xidhan baa ka mid ah, oo ma garanaysaa dhinaca dhaqaalaha jira isaguyo dee kaasu waataynu nidhi awoodda ha la sheego, ha la ogaado haddii la isugu tegayo haddii kale. Markaas waxyaabahaasoo dhan baa way fara badan yihiin.
Weli Imika waxaa usii daran muuqaalkan magaalada markaan ka hadlayn oo kale, basaskii markay cid qaadayaan ama cid dejinayaan ma laha meel istaagaan waddada bartankeedii.
Ha, taas waa tii aynu sheegnay, signskan la sameynayo, calaamadaha waddooyinka.
Ayay ka mid yihiin iyaga iyo baarkinka iyo meesha laga
Ninka mushkiladaha ugu waaweyn maca ta waa yacni dhibaatooyinka ka jira magaalada. Ta kale aan doonayna inaan kusoo gabagabeynaba, dadkan imika la doortay dowladaha hoose, muddooyinkii hore kuwii ku horeeyey muddo dheer bay ku fadhiyeen. Aaminaadii dadku way ka dhimatay oo waxa laga aaminay dowladda hoose wax ma qabato, wax lacagta waa cuntaa, waa iska. Sidee loo soo celin karayaa aaminaadii bulshada ee dowladda hoose ay ka qabtay inay wax u qabanayso, inay wax u hagaajinayso, si iyaguna cashuurtii u bixiyaan?
Intan aynu iminka ka hadalaa laga soo dhex saaraya. Okay, waxaa la leeyahay horta dowladda hoose marka hore qorshaheeda waxa ku jira waa inuu ku jiraa imisa, mathalan guryahoo kale ka soo qaad, imise guri baa magaalada ku yaalla, imise khidmadood baynu bixin karnaa ayaynu bixinaa. Inay markaa waxyaabaha ka daba tagaan oo dabadeedna ay budget ay samaysan karaan dhaqaalahoodu intuu yihi, budgetka ay samaysteenna inay dadka u sheegaan oo yidhaahdaan budgetka iyagu waa intaa waxaanu samayn karnaa. Dadkiina already waynu weydiinay waxa u muhiima oo waa la weydiiyey, waxa la yidhi maxaa idiin muhiima taynu soo dhaafnay. Dabeedna waxaa loo sheegayaa budgetka ama dhaqaalaha ay hayaan intuu goynayo iyo muddada ay ku samaynayaan. Weligood markaa ma luminayaan credit. Markaad qofkii uu ku yidhaahdo maxaad doonaysaa, ee tidhaa waxaasaan doonayaa, ee dabadeedna aad tidhaaho waxa aad doonayso intaasaan ka kari karaa, haddii kale dee aada leedahay wada sameyn adigu keen, qofkii markaa wuxuunbuu kugula xisaabtamaya intii aad ku heshiiseen. Marka ma lumayo creditkaagii ama yacni aaminaadaadi kama baxayso meesha. Laakiin maxay kaga baxaysaa aaminaaddu meesha?
Waxaad ku ballantay marka labaad.
Taas waa mid. Iyo ta ka sii daran waxa weeye waxbaba umaad sheegin.
Waxaad u qabanaysaa.
Waxaad u qabanaysaba umaad sheegin. Dabeed qof waliba wuxuu leeyahay albaabkaygi doox buu noqday. Hargeysoo kale marka la eego iminka, imise doox baa guryaha ka hor dilaacaya, milyan baa ka hor dilaacaya. Dabeedna weliba wuxuu leeyahay maxaa iga aasi weyday halkan waddo uga samayn weyday, umanaad sheegin aana tamaru lahayn. Marka qaybta ugu weyn waxa weeyaan in aad dadkan ka dhaadhiciso waxaad karayso.
waxaad u qaban
Weliba waxaa muhiima in survey laga qaado la yidhaha waddooyinkeennu way xun yihiin mathalan, ma waddooyinkeenaynu ku bilownaa, ma waxaynu ku bilownaa caafimaadka oo kale, ma waxbarashadaynu, halkaynu ka bilownaa, maxaa idinku muhiimsan dadka la yidhaha. Dabadeedna markay kuu sheegaan aad tidhaaho kartideennuna waa intaas, laakiin dee adiga oo markaa wixii aad u baahnaydna urursanaya, dadkuna way bixinayaan markaa wixii markay arkaan in wixii la samaynayo Way bixinayaan.
way bixinayaan. Mid kalaad iyadoo dadku aada isku weydiiya, xildhibaanada lasoo dooranaya ee dowladda hoose imanaya oo lacagta badan bixinaya ee kharash garoobaya, qaar ida qiimeyn meel baa lagu qaar baan maxuu horta aaminsan yahay qofkan xildhibaanka meesha imanaya dowladda hoose? Ma wuxuu aaminsan yahay in bulshada wax u qabto? Ma wuxuu aaminsan yahay meesha waa laga lacagaystaaye gurye iyo wax badan ka xel sida hore u dhici jirtay? Markaa lafteeda iyada ma u baahan yahay qiimeyn?
Waxa weeye
Qofku markuu meesha u yimi.
Horta waxaa jira waxa la yidhaha interest groups. Haddii aad tidhaaho waxaa doontaba hay public office baaba waxaad joogtaa meel ma garanaysaa danguuda, haddaad tidhaaho waxaan doonayaa in cadaalad lagu shaqeeyo, dad badan oo cadaalad darrada ka faa'iidaysta imanayo oo dabadeedna markaa khatar ku gelinaya.
Culays baa
Iminka waxaa laga yaabaa inagu cidna dhaleecayn mayno, laakiin waynu arki doonaa, way iman doontaa. Waxaa iminka wasaaradda daakhiligu waxay samaynaysaa 20 degmo ayaa training loo sameynayaa iminka oo arrintooda lagu jiraa. 20-kaa degmo mid walba intaasoo xildhibaan bay leeyihin. Marka waxaynu ka hadalnay ninkii lacag intaa leeg buu kusoo baxay maalan. Dadku labay u qaybsamayaan. Markaa qaybi waa qayb waxaa laga yaabaa ka xun yacni baahida dadku qabo oo doonaya inay dadka wax u qabtaan. Qaarna waxaa laga yaabaa inay usoo shaqo tegeenba. Ma og tahay haddaan wax walba xaqiiqda aanad ka sheegin xal lama gaari karo.
Waa dhib weeye.
Group bay markaa noqonayaan, weliba laga yaabo inta daacaddaa inay ka bataan rag inta soo shaqo tagta.
Waa arrin iman karta.
Way dhacday
Dabeedna waxaad arki doontaa mooshinno badan oo lagu soo oogo cid kasta oo istiraaha si cadaalada u samee. Imika soo halkaa ma joogno, waad ururinaysaa 2da sano ama 3da sano ama dhowrka sane soo socda. Ninkii lacagta badan bixiyey soo shaqo tegey, haddii la yidhaha waxba heli maysid, gruubkaas way is urursanayaan. Markaa waar meesha lagu baktiyey bay odhanayaan.
Aan ka tuuro.
Dabadeedna mooshinno ayaa imanaya. Mooshinadaasuna waxay khatar ku yihiin in wuxuu sidii la doonayay cadaaladii inay u socoto.
dantii gudaha bulshada ka lunto.
Waana imanaysaa kaysow, anaa taa kuu sheegiye.
Waxaa kaloo jirta Waaye.
Waad record garaynaysaa. Waad record garayn doontaa haddii Ilaahay
Haddii Ilahay nafta lagu simo. Waxaa kaloo jirtaa, miyaanay habbooneen xildhibaanada imanaya golaha deegaanka imanaysa ama wakiilada ha noqoto, inkastoo laga sharciga inuu ku jirto horena loo sheego in qof walba la qiimeeyo waxa uu lahaa, hanti intuu leeyahay, guri ma leeyahay, muxuu leeyahay, ma xayraan ba, muxuu meel soo doon, si hadhow loo ogaado. In imika waxaa la ogyahay maayiro badan ama xildhibaano badan oo aan markii hore waxba haysan ama iska dayan, maantana taajiriina. Qaar baa guryo waaweyn leh, qaar baa marka hore gaadhi may wada markay yimaadeen, markii dambena gaadhi iyo beere iyo guryo kala tagay. Waxay qabtaan. Markaa soomaha laftooda in la diiwaan geliyo qof walba wuxuu haysto si loo ogaado waxa dhowna kala tago.
Horta dhowr qadiyadood baa jira. Qadiyadan qabyaaladda lagu soo dooranayo qofka, waxaa la jira waxaa la yidhaha merit, in qofka lagu soo doorto wuxuu yihi. Tan qabyaaladda qofka lagu keenaya wayna baabiinaysaa.
Ee lagu soo xulanayo.
Ee lagu soo xulanayo, waayo wuxuun baa la odhanayaa reer hebelow yaa keenaysaanoo, dabeed nin baa odhanaya anaa lacag haysto oo soo shaqo tegaya, dabeedna kii baa la keenayaa. Waxaad aad arrintaas aad bay dhib u keenaysaa. Waa ta koobaad. Arrinta labaad, ibni aadanka wuxuunbaa waxaa lagu samayn karaa marka la dago, laakiin hadduu warka hayo sida ibni aadanka lagu qabtaa way adagta. Wuxuu samaynayaa, waxaa la yidhi hantidaadii baa la tiriyey, waynu tirinay today, hantidiisiina waynu ognay. Tuug buu noqdo, waxbuu xadayaa, ciddadii buu ku qorayaa, islaantiisa qaar buu ku qorayaa, abtigii qaar buu ku qorayaa, adeerkii qaar buu ku qorayaa. Intii aad ka xisaabiso aadna ku tusayaa, ku leeyahay wata afartii file. Markaa ilaa ay jirto yacni system dowladeed oo dhisan oo ilaalinayo, xataa qaybtaa uu gelin karo oo dhan ka daba tegi karta, lama xallin karo, waa la xisaabinaya.
oo ilaalinaya
Teeda labaad, waxaa muhiima marka horeba dad hantile inta badan in laga dhigo oo laga doorto dad aan baahi badanin kalifaynin ha dhowto. Nin guri lahaa oo gurigiisii iibiyey oo yimi meesha oo inuu soo shaqo tegay u yimi,
carruurtana guri kiraa ku jirto,
carruurtiina guri kiraa ku jirto, mushaharna aan qaadanin, shirarkiibay malaa waxoogaa ku qaataane, maxaad ka filaysaa marka?
Oo la garan karo wuxuu qaban karo.
Maxaad ka filaysaa? Halkuu maraya?
Ilaa waa inuu guri
Marka qadiyadaas system dowladeed oo daakhili ah ayaa kantarooli kara, laakiin wuu kuu qorayaa intuu lahaa, maalintuu tegayena intii buu ku qoran yahay.
oo adag
Waxaa laga yaabaa inuu hantida waddanka ugu badan uu qaatay.
boobe wax badan
Mana qaban karaysid haddii systemkan iminka aynu ku jirno haddii la raaco, lama ogaan karo wuxuu leeyahay. 40 qof buu ku kala qorayaa, meelba barh buu ku qoray.
oo dhabe oo been oo beena.
Ah.
Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu ku eegeynay sida loo qiimeeyo dowladaha hoose iyo siday u bixin karaan adeegyada bulshada iyo wax ay bulshada uga baahan tahay sida loo ogaan karo. Waxaana arrintaasi aanu ka wareysanay oo si weyn loogu faahfaahiyey Profeser Maxamed Yuusuf Iqra oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta jaamacadda Imaaraadka ee Alcayn ee u naqaano Abudabi. Profeser, intaynu ku kulmay barnaamijka mid la sidaa iyo nabad gelyo, aad baad mahadsanta.
Insha Allah, adigaa mudan.
Intaasi ayaan ku soo koobaynaa barnaamijkeena maanta. Sidaas iyo nabadgelyo dhammaanteenba.